Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa dhiirigelin kale iyo dhanka Dabiib iyo Dadaal. Meelo badanaana laga helaa. Allahna badiyo na barakeeyo. Maamo Waano, saaxiibada qaaliga, dumarka Soomaaliyeed, Dabiib iyo Dadaal, qurxinta, luuqyo badanaa fadhinaa. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, luuqaana kusoo dhawaada, channelkaana kusoo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha hore u fadhiyey dhammaantiin salaan sare aan hawada idiin soo mariyey. Laba kala bari warsan iyo weersan, kheyr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Aamiin yaa rabbi. Meeshaan uma badni, hase yeeshee Ilaahay idankiisa waxaa Ilaahay ka rajaynaa bal inaan idiin imaado. Haye, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta dhiirigelintaana waxay qusaysaa dhuudhuujinta caafimaadka. Of course, meelaha kale markaa joogno dhuudhuujinteena waa tala guud. Caafimaad Allaha keeno, dan adduunya lama soo koobi karo, waa howl iska badan, Allaha barakeeyo. Hase yeeshee howlaha caafimaadka ayaguna waa muujad kale, muujad kale waa iyagana. Sawaanooyinka caafimaadka kusoo dhawaada, waana wanaagsan. Anigana Allah iisoo dhiibo, adigana Allah kuu barakeeyo, ama adinka haddaan jamac idinka soo qaado Allah idiin barakeeyo. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamada aniga aan daadaheeyo waa wax waqti la geliyey, kasoo shaqeyntooda, dadka dhageysanayo waqtiga gelinaan ku dhageysi, waxa laga fahmana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Anigu malihi qof walbaan qancin karaa, qof walbaan wax fahansiin karaa, qof walba waxa aan wado ku qanci karo malihi, laakiin Allaha idinkugu daro barako. Haye, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dabiib haddaa maqashid, hadda waa isla tacaal, hadday tahay taladii oo naftii la dhiirigelinayo, hadday tahay nafaqo oo naftii loo rabo in la nafaqeeyo, ama xanuunaad jirjiro, dembi dhaaf Allaha nooga dhigee, ee loo raadinaa xal. Qaas ahaan aniga waxaan qabto dabiici, wax dabiici ah. Marka arrinkaas intee laga maraa? Arrin kasta horta qod laga maruu leeyahay ama meel laga maruu leeyahay. Allaha sahlo, Allaha saqira. Adduunyada waa meel iska mashquul badan. Yes, qofkoo xanuunsanaa laga yaabaa inuu maanta berri waqtiga kaga dhumo. Dadka qaar xanuunka haayo waxaaba laga yaabaa inay ku aaqirsadaan ay sabab u tahay. See la yeelahay, waa xaal adduunyo ka alla magan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ka kacaan oo Ilaahay ka dulqaado. Allaha noo kasa dhammaanteena. Marka channelkan haddaa ku cusubtihiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa hore u fadhideen, isku soo noqodka loo wanaagsan. Commonkaan akhriyaa sometimes, commonka channelkaan akhriyaa. Marka qof walba wuxuu dhigto unbaan akhrin karaa. Dadka qaar waxay dhigtaan common aada u wanaagsan ee aada u qurux badan ee dhiirigelin leh. Dadka qaarna waxay dhigtaan salaan, soo dhaweyn, waxay noqotaba. Marka commonkaa noo akhriyaa. Dadka aan la shaqeeya sida qaaska ee privateka aan ula shaqeeyana commonkoodaa noo akhriyaa, waayo commonka naftarkiisa waxbaa laga sii faa'iidaa. Wixii kaa maqanaa layidhi walaalka hay jiraan ama walaasha hay jiraan. Marka definitely waxbaa naga maqan, mar walba waxbaa raadinaynaa. Haddii kale adduunyada waxay noqon lahayd meel boorina, sooma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar ee meeshaan ka baxo ama channelka Maamuwaanaba ka baxo, channelka kale oon u badanahay, marmar waxaa soo dhexgala wax cashir ah. Ka raalli ahaada, cashirka waxaa iska leh dadka lala shaqeeyo. Mararka qaarkood waxaan idiin ogolahay linka waxa aan ka hadlaa inaan idin siiyo haddaan wax adeega ka hadlaayo. Waa inoo sadaqo. Waxaan u niyeystay naftaydii inta islaamee baahan Ilaahay inuu nagu baahi tiro. Ducadaas qofkaan noo duceynin, waxaa la yidhi afkaa doona duceynin uurkaa duceeyo. Soo qasab maaha inaad tirahdid maasha Allah iyo waa mahadsan tahay iyo kheyr Allaha kaa siiyo. Haddaa ay tiraahdo jazaakallah, haddaa ay dhihine dhib ma leh, Ilaahaa noo og. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalahan ka jawaabayaa. Su-aalahaas waxay quseeyaan Brograamka maanta saa ciwaanka ka aragteenba waa wax quseeya qoyska iyo uur qaadista. Marka qoyska iyo uur qaadista sometimes waxaa dhacdo ama mararka qaar waxaa dhacdo inay gabadhu daasho, ay ku daasho uur qaadis, ay qaadi weysa gabadha uurka. Marka mararka qaarkoodna arrimahaas waa arrimo kaaga xiran Xaaji Macow. Xaajigaaga, Xaaji Macow waxaan ka wadaa gabar walba iyo xaajigeeda. Xaajiga in la sharfoo la karaameeyo waaye, Ilaahay baa siiyey, annagana waa inaan u qirano sharaftii karaamada. Marka xaajiga hadday wax ka qaldan yihiin, waxaa laga yaabaa uur qaadista inay gabadha ku adkaato. Marka adiga haddaad wixii saxday, caadadaadii, hormoonkaagii, caafimaadkaagii, Ilaahay baa lehe, xaajiga ka war hadday wax ka qaldan yihiin, maxaa kuu suurtagelaa? Ilmo ma kuu uurgali karaan iyadoo xaajigaaga ay wax ka qaldan yihiin? Marka qaladka waa qalad la sixi karo haddaanan ahayn wax adag oo Ilaahay saa u qadaray. Hase yeeshee baryada Alle wax badanaa lagu helaa, ducada iyo sadaqada, dadaalka, wax la cuno iyo wax la cabo, informationka waxa qaldan la baranayo iyo micnahooda, wax badana Ilaahay kuugu sahli karaa. Marka waxaan arkaa, Allaha ku sahlo wax kheyr leh, maadaamaan dumar la shaqeeyo, gabdho badan oo dhakhtar u tegay, isu soo fiiriyey, ee ku baasay, ugxaantii u saxan tahay, caadadii u saxan tahay, hormoonka u saxan yahay, laakiin Xaaji Macow lagu dhagay. Xaaji Macowna wuxuu nooga duwan yahay oo dumarka kaga duwan yahay, ayaga hormoonkooda iyo shahwaadkoodaba waa waxay adduunka ku dul helaan. Ninka ragga markuu dhalanayo wixiisa waa iska zero, wax tabcadmay weli ma leh. Meeshay gabadha dhalanaysane ugxaanteedii ay wadato, uteruskeedii ugxaanteedii way wadataa, asagoo xibin tarana oon waxba u kala soconinoo dhashay. Allaileeya kaadi unbuu u wataa iyo saxaro, waa bebi yaroo hadda dhashay ogow. Markuu soo weynaada Ilaahay wixiisa u koriyaa. Haddii uu damage la kulmana, Allaha u saqiree, waxaa laga yaabaa ninka ragga ah 30 sano hadduu daamajeysnaa inuu kaga kaco sanad gudaheeda. Amuurta Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arki kartiin adinkuba marka la tiriyo arrinkooda. Annagu waa hal ukun, ayaguna waa 300 oo milyan oo cararayaala. Si kasta hadday baaba u yihiin, more than million ay wataan. Ninka 4 milyan, 5 milyan wato cararayaal, halka mar oo sperm analysis laga qaado waxaa la yidhaahdaa waa nin infertility haysto. Bal 4 milyan, 5 milyan inta may ku taallaa? Xataa 100 xabo inta may ku taallaa? Hal ukun gabar wadato iyo nin intaasoo milyan wato ayaa lagu leeyahay waa asigana waa ma dhali karo, waa adagtaa dhaladiisa. Marka maxay ku dhacday? Waxaa meeshaas ka maqan, Ilaahay ha sahle, isnaashnaash, isnafaqayn, ogow xaaladaada, ogow caafimaadkaaga, wax noocaasaa meesha ka maqan. Marka haddii Xaaji Macow lagu dhego oo la yiraahdo nin yahow inaad ilmo dhashaa way adag tahay, weliga Allaha ha qaadanin hadalkaas. Horta ilmaha marka horeba Ilaahay baa bixiyo. Marka labaadne qofaan isnaashnaash haysanin oo isnafaqayn haysanin ama nafaqayn haysanin, ee Ilaaha dhasha bixiye muxuu dhali? Adigaba waa qiyaasi kartaa nolosha caadiga ah, qofka tacabsan iyo qofka wax haysto isku mid maaha. Caqligaagaaba diidayaba, dadku islama jaan qaadi karaan, dadku isku tabar maaha, isku cimri maaha, isku caafimaad maaha, isku nafaqo maaha, isku farxad maaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka caaraad daraaddeed inuu dhiikar qaaday, caaradii tirada badneed inuu qofku dhiikar qaaday, dhiikar daraaddeedna Ilaahay ka sakow inuu qofkii noqday qof tacabsan oo damage gaaray. Haya dhanka caradana cid yac kaa dhehaysa male, waa adiga iyo garaadkaagii sidaad iskaga dayso, shaydaanka iskaga naarto. Waxyaabo yaryar oo simbala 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 oo qaab loo dabiibaba aan la garanaynin, waddada loo marana ay tahay war iyo waano iyo dhiirigelin, dadkuna ma jecla waanada ah ayay dadku u bukaan. Qof xanuunsanba haddii la arko, qofka waxaa la rabaa inuu adeeg doonto, dabiib doonto, kan doonto. Sometimes looma baahna adeeg, ducaa loo baahan yahay, qur-aanaa loo baahan yahay, nasashaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, dhiirigelinaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa fahansiin iyo faahfaahinaa loo baahan yahay. Waxaasna dukaanka lagama soo gata. Hadda faahfaahin iyo fahansiin maa dukaanka laga soo gataa? Waa may. Jirku hadduu ku qallalan yahay, laga yaabo inaad kareem ka doonato maaragtay dukaanka, ama aad ka doonato waxaad jirka ku dhaqdhaqdo ama jacjaca kaga bi'do. Waxaasna inayna waxba kuu tarinaa dhici karto. Meeshaasu Hoo looga baahan yahay, nafaqa looga baahan yahay. Soomaaliya hore waxay u tiri meel hoo u baahan hadal waxba uma taro. Marka maybe jirka wuxuu u baahan yahay hoo, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay fahansiin, wuxuu u baahan yahay quraan, wuxuu u baahan yahay nafaqeyn. Macquul, macquul, waxba lama diido. Haddii lagu yidhaha waxaanaa kuu daran iska daa, bal baroobee, bilaa sidii loo sheegay ay noqoto ay wuxuu kuu daran yihiin. Laakiin haddaan cidiba kuu sheegin, weligeed wad soo maaha, weligaa wad soo maaha. Marka meelaha aan soo galoo dhan waxaan usoo galaa waxaa loo yaqaana dhiirigelin. Haddaa dhiirigelinta jeceshahay nala joog, haddii insha Allah aada awooddo waayo, qasab ma jiro. Saaxiibtinimo waa waxa lagu weydiisanaa. Saaxiibtinimada haddaadan awoodinna de dhib ma leh. Saaxiib macaan oo baariye oo su-aalo wanaagsan leh oo naftiisa jecel oo nafta islaamka jecel oo duca nagu kabahaan rabnaa aniguba ama anaguba. Dadka commonka fadhiya buuqii qeyle ma rabaan naftirkooda, xanaaqii afxumo ma rabaan, wax la kala faa'iidaystay rabaan. Haddaa noo faa'iidey kartid ama aan kuu faa'iideyn karno, soo dhawow. Anigu waxaan tilmaamo waa nafaqo, baroobee. Ilaahay daawo hadduu kugu daro, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ee kuu birbiriyey wax caafimaadkaaga u fiican. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Jirka haddii dhibaato laga tabanayo, ama rag ama dumar, wax fiican doono. Wuxuu maxay rabaa marka? Howlay rabaan, xagla fadhiyay dheheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Doono glass jar, mason jar, kan hortaada yaaloo kale, 1 liitar qaado, nus liitar qaado, jarjar qudaaro, fruutyo ku rid, dhaq nadiifi, biyo nadiife oo maaragtay filter ah ku shub, halkaa ka biyo fuuqso. Hadday meel ku xanuunayso, qur-aanka Ilaahay ku akri, dhakhtarka sida lagu haayo ugu sheeg, nafaqa fitamiinaada raadso, isla tacaalka Allaha kuu fududeeyo. Waanadeedii waatanaa waa lagu siiyey. Haddaan kuu waramo wixii dhulka kasoo baxay dheef la taalaa Ilaahay idankiisa. Qof wax dabiiciya qaata noqo, qof nafta jecel u duceynayo noqo. Intii islaame ee xanuun tabanayso ama kula midaba u duceey. Ducada adigana way ku fiican tahay, dadkana way fiican tahay. Qof walba wuxuu qabsado ayaa u qabsoon. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga maasha Allah iidhaha, dadaalka idiin wado, adeega idiin wado, meel kastoon isku aragno. Maanta waa joognaa adduunka, waa adeegeynaa, laakiin maalinaan ka tagaynaa imaa karto, cid horeynaysa Ilaahay baa og. Kheyr Allah i siiye. Aniga gabdhahaan la shaqeeyaa, qaabkay isku naashnaashi lahaayeen ama isku nafaqey lahaayeen u tilmaamaa. Gabadheena shaqaysato ee gadan karto, hadday gabadhu cillad ka qabto dhanka caadada, hadday ka qabto dhanka hormoonka, dhanka ugxaameynta, Ilaahay baa bixiyo habkay ku garan lahayd jirkeeda inuu diyaar yahay, inay maaragtay hormoon saxan haysato. Barashadaasoo dhan baabkeedaan ka shaqeeyaa. Intana waa aniga idinla joogo, gaar iyo goonina waa aniga idinla joogo intii aan ka gaaro insha Allah. Wax kugu cusub haddaad iga faa'iido, Allaha kuu barakeeyo, si guud iyo si gaarba. Jirkaaga adiga unbaa wax u qabsan kara, cidna intay gurigaaga timaado kuma naashnaashi karto, kuma nafaqey karto. Marka barashada albaabadeeda garaaco, albaabkan iyo inta albaababa garaaco, waxaa kala kulantidna kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Marka arrinka infertilityga, dadka la yaaban, ama rag ahaan ama dumar ahaan, dadka la yaaban infertilityga ama Ilaahay baa bixiya ilmo la-aanta, wadaa loo maraa. Wadadeeda waa farxad, wadadeeda waa duco Ilaahay idankiisa, wadadeedu waa sadaqo. Hadalka macaanba waa sadaqo. Ilaahay ha kaaga dhigo. Haddaad hadal macaan ku hadasho ama qof walaala aada dhiiro gelido, sadaqo Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi, oo Allaha nooga dhigo dhammaan, duca layskama reebeen. Marka mararka qaar waxaa dhacdo infertilityga in la fahmi waayo, in lagu daalo, inay qoto dheeraato. Da-na waa ta socotahe, time's not stuck for you, waqti kuu taagnaa maa, waa soconaa waqtigu. Marka dad waxaa jira xataa naxdin ka qaaday, shock ka qaaday arrinkaasoo ah maaragtay waqtiga socdo iyo positive la-aan. Dadku aaday u jecel yihiin positiveka, uur qaadis sahlan, ilmo caafimaad qabo, jir caafimaad qabo, aabbo caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabto, qoys dhaqmaayo oo happy isku ah, nolol wacan oo wanaagsan, bashbashii barwaaqo leh. Taas maxaa lagu heli karaa? Duco, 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 duco iska daba wad, dulqaad iska daba wad, dadaal iska daba wad. Adigu waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba.
Marka Allaha sahlo, saa wax u rabtidoo khayr Allaha kuugu sahlo. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in loo baahdo tacab, wixii tacabkeediina ma maraayo, dastuurkeediina ma maraayo, khayraadkeediina waa rabaa. Haddaad la soo taagan tahay ee Allah bixiyahe waa rabaa, roobaa lagu waayay saaxiib. Waa inaad adiguna u kacdaa ood Ilaahay weydiisataa ood waxna ka tanasushaa. Hadda warqaadistoo kale waxyaabaha khilaafka geliya waxaa ka mid ah caafimaad darrada, nafaqa darrada, jirka oon abaabsanayn sida jimicsi la-aanta, hurdo la-aanta, farxad la-aanta. Soo lasay farxadda maxay koosgaraysaa? Hormoonka maxay u dhibtaa farxad la-aan? Maxayse kusoo kordhisaa farxadda hormoonka? Systemkaaga markuu degan yahay waxaa si fiican oo caadi oo dabiici u shaqeynayo xidid la yidhaha pituitary gland. Xididkaas hadduu xirmo, musqulaadan geli karin, hurdaadan heli karin, kulayl ay dareemaan gabdhuhu ama hot flash ay dareemaan, qoyaan la-aanay dareemaan. So markaa xididkaas dejinaysid, cunaa la rabaa, dawaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, farxadaa la rabaa, I mean koolkoolisaa la rabaa. Laakiin ma fiirinayo caafimaadkayga hoose, xididkaasna ma aqaan wuxuu tariyo wuxuu dhibo. Haddaad tidhaahdid den aday kuu taalaa, aday kuu taallaa. Waad aragteen aan u malaynaa dad badan oon isluraynin oo buuqii qayle ka tegay oo muran ka tegay oo naftooda usoo jeestay inay wax cunaan, inay cibaadaystaan iyo inay nastaan iyo inay jirka wax ka fahmaan. Marka fahmadana nuurka Allah noo saaro, dulqaadkana mid kheyr qaba Allah nooga dhigo. Sabra, jirkiina kala barta, maxaa xidida, maxaa systema, maxaa qoyaana, maxaa jadwal waqti wax ku socda ah, waxa dhan hala fahmo. Xataa mararka qaarkood haddaan dumar nahay, raximka waa ugxaan yareeyaa. Taas waa gabdho badan loo yidhaha ha lagu bacrimiyo. Muxuu la ugxaan yareeye? Nafaqa miyaa uu la ugxaan yareeyo? Nafaqa la-aan maa ku hayso? Ma maaragta ma jimicsi la-aanaa ku hayso? Maxaa ku haayo jirku la tabar yareeye? Ma da'dibaa? Maxaa kaa daba yimid oo hawshaan howlgabka kugu ride? Ilaahay baa garanayo. Sometimes waa iska wax dabiiciya, wax dhibaata adoon tabanaynin wuxuu iska baaba'aan. Mararka qaarna waxbaa tabanaysaahoo nafaqo fara badanaa kaa dhiman. Haddii laguu helana, maasha Allah, hawshaadii meeshii laga rabay kuu noqoneen. Marka Allahana kheyro, aamiin yaa rabbi. Adigaba maaragtay waa ujeedaa waxaa qabsatay, waxaadan qabsanin, waxaad isku shiidatay, waxaad isku shiidan, goorkaa seexatid iyo goorkaadan seexan, kelmadaha afkaaga kasoo baxaayo wanaagoodii, macaantoodii, qaraarkooda adaa is og. Cidla ceebtaada ma sheegto. Adoo gurigaaga jooga isxisaabi. Qof nervous qaba haddaad tahay, maxaa laguu qaban karaa? Nervouska iska bi'i, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adduunkan qiyaasuu ku socdaa. Waxyaabahan dhiirigelintaa iga faa'id qaado, naftaada wax ka bedel, kalsooni u hel, farxad u hel, Ilaahay idankiisa da'da socoto ka xisaabtan. Waa ku kaasaa channelkan iyo channelka kaleba iyo inta channel oon fadhinaba waxaa loo diyaariyey dhiirigelin. Dhiirigelin kheyr qabta Allah keeno, ka faa'iideyso. Kolley adiga haddaadan qaadan, qofaa qaadanayo. Soo dhiirigelintaas qaadatii Ilaahay la kaasho, taada la kaasho. Alxamdulilah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Markasta waxaan jeclahay inay ummaddu qirato Ilaahay wuxuu khayr siiyey, u dulqaadato wuxuu ku itixaamay, ku sabarto siduu xaalku yahay. Waxawaay dantaadii waa moogta. Soomaali mahmaadi waxay tiri dantaada masale ayaa loogu seexdaa. Ilaahayna ma bado masale ay, laakiin haddii loo baahdo beled iyo baadiyo, badiyo buur, dantaada waa loo taraaraa. Marka waa dantaadii, qudaar yarood isku shiidato caafimaadkaaga u fiican, waxba kuuma dhibto. Dad baaba qalliin u mara dantooda, dhakhtar af qalaad ku hadlaayo u galo dantooda, caafimaadkooda cillad laga soo sheegay la walbahaaray. Cilladaha qaarkood waa cillad iska dabiiciya ood adiguba iska xalli karta, sida calool istaag oo kale. Soomaali way kuu mahmahday, maasha Allah tabaarakallah, waxay tiri cudur caloolow ka bilowmaa. Calooshaas haddii caafimaadkeeda la saxo, cillado badan baaba isi saxaayaba. Hubaal waa lasoo ogaaday. Quruxdaadii hanaankaaga hadday dhaawacanto, wejiga haara ku leedahay, jirka daal aa ka dareento, nervous aad dareento, appetite-ku kaa xumaado, kulli caloosha waa. Wixii wasaq kugu hakaday ee beriberi ku fariistay, sida bariisii baastii badaraan beri qaadano caloosha noo fariistay, haddii lagaa soo nadiifiyo, Fudaydaa dareemaysa, xataa dhadhanka cunnada afkaaga way isbedele. Hubaaltaas waa laguu ogyahay, hortaa jiraa soo arkay, maasha Allah. Marka annagina waa annaga busy-ga ah, ma haleelno isbuuc fasaxa qaada caloosha bixi, 2 isbuuc fasax qaada caloosha bixi, korka wanaaji, qurxi. Dhakadaa waxaa uga soo dhacnaa quruxdii wejiga. Miraayadda markaa isku fiirinana mana cajibinin. Jirka tabarti, tallaabaqaadka iyo energy-ga maalinta markaan aragna nama cajibinin. Maxaa la yeeli marka? Waanooyinka qaado, kheyr Allah ku siiyo. Isxisaabi, cidna kuma ogo, da-daada ma ogo, waxa dayac kaa muuqda ma ogo, kheyrkaa haysatid ma ogo, tabartaada dhaqaale cidi kuma ogo. Maanta haddaa qani tahay iyo haddaad waxaa qaniinta aadan haysan, cidi kuma ogo. Alxamdulilah, intaasba waa wax dhan. Waxaa haysatoo barakaysanna Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaadan haysanin oo khayrana Allah ku siiyo, iyo waxaadan filanaynin oo khayra faa'iido la faraqa Allaha kuu geliyo, aamiin yaa rabbi. Naftoo loo rooroonaada ceeb maaha. Dadka markaan kor ka aragna ayagoo dhalaalayo ayaan dhahnaa maasha Allah, maxaa qofka ma naga da-yar yahay iyo maxay marsatay iyo maxay ka dhacday. Dad sometimes maxay marsatay maaha, muxuu marsaday maaha, waa waxay cabto iyo waxay cunto iyo waxay quudato iyo alxamdulilah. Qof walba Allah u barakeeya maskaxdiisa, carabkiisa iyo cindigiisa. Waa fikradaha. Qofkaa fikrad fiican waa kaa system fiican yahay. Soo lama dhihi jirin ninkaa faras dheer ama ninkaa xaas fiican iyo nin waxaas waxaas kale kaa fiican lama gaaro? Saasoo kale leh waa qofkaa farxad badan, qofkaa maaragta sadaqo badan, qofkaa hurdo fiican, qofkaa cuno fiican lama gaaro. Allahna gaarsiiyo. Marka waa idinkaasaa ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigu dhiirigelina idiin wadaa. Dhiirigelinta qofka iga qaataa iskale. Haddaad dayacdo then adaa dayacay, haddaa qaadatidna adaa iskale. Taa haysatid tii Ilaahay, taad iga qaada, isku wada kabo, mid muuqata Allah kaaga dhiga. Nafta waraabi, nafta farxad geli. Keligaa ma tihid inta xal raadinayso. Dad baa dhafoorada haystoo dhaha: "Alla maxaan sameeyaa? Alla maxaan ka gaaraa? Alla maxaan cunaa? Alla maxaan cabaa? Alla xaguu xaal iga jiraa?" Marka Allaha sahlo xaal, xaal kheyr qaba Allaha keeno, marxalad iyo maslaxad kheyr qabtaba Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Markasta haddaa kusoo celceliya kama daalo. Wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Wax fiicanood cuntood cabta raadso, wax qudaaro la qaado, caloosha nadiifi, ka nadiifi wasaqda, ka nadiifi uqdada. Waxyaabaha qaarkood oo caloosha laga nadiifiyo ma aha wasaq, gooryaan iyo saxare kugu raagta iyo ma aha. Waxyaabaha qaar waa uqdad nafsi, kalsooni daro. Dadka qaarkood masajadooda waxaa ka muuqata hadallo ah: "Maxaan ka gaaraa? Cimriyaanahay." Oo waayahayaad u seexataa, cimriyaa tahay, maxaa soo cadcad? Ma intaad cugsin ka qaadato ood ka tukubtaad suge? Waa maya. Soo xalkeen, xal Allaha keenay. Dhagayso janalada faa'iidada wato, waxaan aniga wada iyo waxay ummadda kala wadaba. Afaan af Soomaali ahayn haddaad wax kusoo dhacsan karto, kusoo dhacso. Wadaadada dhagayso, intii wanaag wadoo dhan dhagayso. Ilaahay bari, nafta ku qanac, Ilaahay ku xirnoow, maslaxad Allaha keeno, marxaladda taaganna kheyr Allaha ka dhigo. Communicationka ama isfahanka waa wax dhan. Qof aan rabin inuu wax fahmo ama rabo inuu maaragtay waxba lagu soo kordhinin ee maxaa kuu qabsoomaayo? Marka meeshaanaad hadda fadhido waa dabiib iyo dadaal. Waxa looga sheekaystaa waa systemka oo dhan: calool ahaa, kor ahaa, maskax ahaa, farxad ahaa, fikrad ahaa, nafaqo ahaa. Maantoo dhan waxa lagu wado uun dhan kastoo warka laga keenaba waa is ogow. Cudur calooloo ka bilow maaha layiri, ka alla magan. Caloosheena caafimaad Allah siiyee, calooshaada ogow. Maskaxdaada inay si fiican oo shaab ah ama wanaag dhalaal leh inay u shaqeysa haddaad rabtid, ama garasho iyo garaad leh, caloosha nadiifi. Wax nadiif ah caloosha geli, maskaxdaada markaasay focus noqonee. Waxaa lagu leeyahay xataa dadka carada badan leh ama dooda badan leh ama muranka badan leh ama afxumada yaqaano waa dad wax badan ka maqan yihiin, nafaqo ka maqan tahay, saaxiib fiican ka maqan yahay, fikrad fiican ka maqan tahay, dhiirigelin ka maqan tahay, dad aan ayagaba muhiimadooda la koolkoolin. Marka hee, Ilaahay ka sakow, yaa kuu maqan? Adaa naftaada u kacay, adaa naftaada u maqan. Wax kheyr la raadsa insha Allah. Nafta baahiha badin, nafta cidlaha badin.
Dadka dhegeyso, dadka dhexgal. Hadday kugu adagta xataa ummadda inaad la macaamisho, halkaas YouTube-kaas kasii dhegeyso wixii faa'iido leh. Meeqa waxaa kaa farxiya, meeqaa kaa qaylisiiya, meeqaa kaa xanaajiyo, meeqaa kaa maseyriya, meeqaa afka lala dhuudhuubaa. Amiin, wuxuu way iswada daba ordayaan. Maanta war oo dhan baa aaladaa la dhigay. Qof ka maqanaaba iska yar, saqiir iyo kabiir waa lagu jiraa, muslin iyo gaala, cadaan iyo madow, waddan aanan aaladda dhex taagnayn maanta meel laguma ogo. Marka noo soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Channelkan sanaduu jiraa, channelo kalaa jiro, maasha Allah, aada u maaragtay buuxo. Masajada aan dhignay iyo videoyada aan dhignay waxaa ka faa'iidada Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Annagana wax kheyr la Allaha noo soo dhiibo. Soo dhawow, welcome. Wax walba saasaad u ogaan kartaa. Wixii wacan indhahaadaa kuu macalinay, Soomaalida tiri. Wixii wacan ishaadaad ka arkaysaa quruxdeeda, hanaankeeda, farxaddeeda, wadwadkeeda. Wixii ba-anne laba Cali isweydiimayso, ayaguna indhahaadaa kuu macalina. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay ugu soo riboodaan waxa ay dareemayaan jir ahaan. Hadduu jirku isbedelay, maxaa koosgareeyey oo saan iga dhigay maanta? Dhinacyo badan aan ka fiirino. Haddii aad isku aragto cillado jirka, ama timaha ka aragto, ama maqaarka ka aragto, ama dareenka murqaha iyo lafaha ka dareento, kolley qof weynaa tahay. Marka la xanuunsan yahay, caafimaad Allaha keenee, indhahaadaa kuu macalina, sax? So mararka qaarkood wixii waxay u baahan yihiin in la baaro oo lasoo ogaado. Hadday cillad caafimaad darro soo baxdana, adoon walwalin oo talada Ilaahay u daysanayo, insha Allah arrinkii gal. Tala waa tii Ilaahay. Laga yaabo inuu macaan soo boodo, laga yaabo inuu dhiig kar soo boodo, inuu dhiig subag soo boodo, hormoon qalqal oo soo boodo, thyroid ay soo boodo. Wixii soo boodana waxa ku baday sida xaalku yahay. Maaha cudur aad adigu doonato, cagahaadaad ku raadsatay maaha. Haddii maaragtay cunadaadu xun tahay oo cunto Soomaali aad dhex boodaysid oo sanadana aad dhex boodaysid, cilladay keeni kartaa. Keligaa maahanoo qof kasta cunto qaldanoo haystaa. Hadda dadyowgan naga ah ajnabiga waxaa lagu qabsadaa balwadda. Alxamdulilah, anagu waa dhihi karnaa 100% balwad ma lihin, laakiin intaani balwad baratayna Allaha kasoo hadeeye. Dadkaasu balwaday leeyihiin, qamrigay isku qalaambiyaan, sigaarkay shitaan, wax kaloo baasay cunaan. Waxaasaa cillado u keenay, hormoonkii ka qalqaliyey. Marka annagana balwadeenu waa cunto Soomaali, saliid cadey wax lagu dallaco, sonkor wax lagu qasqaso, waxaasoo dhan aanoo ah oo calooshiina joojiyey, oo maaragtay hormoonkii naga qalday, oo wejigii naga qaribay, oo timihii naga qaribay, oo quruxdeennii, hanaankeennii, oo musqulba xataa aan la geli karaynin. Marka isku rooroono, cunadaas haddaa iska bedesho, jirkaaga xataa waa isnadiifinaa, maqaarkaaga isnadiifinaa, waxaa kaa daadanaa wax la yidhahda dead skin. Marka gabdhaha lala shaqeeya waad aragteen nafaqooyinkeedii soo gala meesha hoose ama qadkiina, wax korka lagu dhaqo, ilaa cuntadii iyo nafaqadii korka nadiifinayay ee caloosha dhaqayay ee beerka dhaqayay ee maqaarka uu soo tufayay dhidid wixii ku jira jirka si dead skinka u daato ayaad qaadataan. Marka inaad maaragta qubays wacan la timaadaan, dead skinka iska daadisaan, subag fiican ama saliido fiican ama wax qurux ka dhiga maqaarka aad marsataan, si aad u dareento quruxda guud, saad u dareento fudaydka iyo nafaqada wanaageeda gaarka ah, si aad u fahanto micnaha hormoonkaaga. Haddaa fahansan tahayna levelka uu ku yahay iyo sidaa levelka fiican ugu soo noqon lahayd durbaba. Maasha Allah, maasha Allah. Marka adeegba adeega kaleu ka fiican yahaa dadkaas usoo gala luuqa. Adinkana saasaani laga rabaa inaa adeegba adeega kale oo ka fiican aad doonataan, Ilaahayna aa baridaan, awooddana aa u daysaan. Adduunkana waxaa la yidhi naf nool lagama quusto. Ka raali ahaada, ilmo yaryaraa bannaan ku cayaarayo, qaylo yaraa laga yaaba inay ila socoto, haddaad maqashaan ka raali ahaada. Marka waxaa la yidhi naf nool lagama quusto, waxaana looga quusanin nafta nool. Haddii haddaad naftaada ka quusato, maxaa soo cadcad? And that goes for man and women, rag iyo dumarba. Naf nool lagama quusto. Xataa qofku hadduu bukaan yahay lagama quusto. Intuu qofku nool yahay uu neefsanayo lagama quusto. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Horta waxaa farxada inay cidi ku ogeyn da-daa jirtid iyo dantaada. Haddaaba adiga wax fahmi kartid Oo qof wax la fahansii kara aad tahay. Adduunka waxaa ka buuxa nafaqo, wax lafaha u roon, wax maqaarka u roon, wax timaha u roon, wax hormoonka u roon, wax dhiigga u roon, wax dhimirka u roon. Waxay noqotaba, waanadaanaan kuu wado waa wax roon. Maanta qofkii wax la fahansiiyo ayaa wax qaban karo. Daaraha dhalada ah ee daruuraha dhaafay dad la fahansiiye la baray unbaa dhisay. Maskaxdii, ishii, dhegta iyo wadnaha dadka qalaayo waa dad la fahansiiyey. Marka waanaduna waa same. Haddaad wax qabsanayso, inaad dhiirigelin hesho, saa adigoo faraxsan wixii u qabsato. Caleenta adduunka taallo iyo miraha adduunka yaallo ninkii yaqaanaa guro karo. Micnaha ay u roon tahayna maanta waa maalin la barto. Waa aragteen qaybaha hoose waxaa idiin soo galo waxa la yidhahda article, caleen walba iyo micnaheeda iyo waxay u roon tahay aan idinkaga sheekeeyaa. Saa u fahantid ood u jeclaysatid ood Ilaahay idankiisa u doonatid. Hadday noqoto adeeg laga gadan kara aaladana, waa idiin soo geliyaa linkeeda, saad farta ugu dhufsato oo durbadiiba wixii wanaagga lagu sheegay marna aad usoo akhrisato ood usoo barato, marna aad u doonato ood iskugu dabiibto, jadwalkaagana aada ugu qorato. Waa howl fududeyn levelka ugu dambeeya waa, maasha Allah. Maalin maalmaha ka mid eh afkaa intaan idinku dhaamay idinkaga sheegi jiray buugii qalin caadi aad iska daba wadateen. Reer dabiib waad ogtihiin oo magaca intaa idiin isbeeliyo aad doonanayseen. Maalintii kale waxaan u gudubnay inaan sawirkeeda idi tuso ood sawir ahaan moobeelka ku qaadataan oo dukaamada ka raadisaan, ama roob ha da'o ama baraf ha da'o ama cadceed ha jirto, inaad sawirka ku raadisaan ubixii iyo caleentii iyo nafaqadii. Maantana waxaan maraynaa, maasha Allah tabaarakallah, maalin linka aan idin siinayo oo isla caawa haddaad dalbato laga yaaba inaad next day delivery Prime haddaad haysatid oo Amazon la ordaa guriga kuugu keeno. Ilaahay daawo hadduu kuugu daraayane daah ma saarno, oo Ilaahay wuxuu ku siinaa cidi lagala tasha maa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, waa guul la gaaray. Inta Ilaahay guul ku gaarsiiya dunida daafaheeda, isla tacaalkooda iyo dabiibkooda iyo dulqaadkooda iyo ducadooda iyo sadaqadoodana Ilaahay baa u kasay. Anigana inaan qayb ka noqdo waa ku faraxsanahay. Sida guud dadka iigu xiran, maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, dhiirigelintiina qaata. Sida gaar dadka iigu xiranna kheyr Allah idi siiyo, adinkuna soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo. Mar walba waxaan idinku dhiirageliyaa inaa Ilaahay la baryo, in talada Ilaahay loo deysto, in walwalka la baabi'iyo, inaa fahantaan ibni aadan inuuna waxba kuu haynin oo Ilaahay waxaayo. Wuxuu Ilaahay haayana Allaha noo sahlo, Allahana noo barakeeyo. Waxaan already haysano dayrada waa laga fiican yahay. Haddaana laguu sheegin dayrada dhibaatadeedana ma dayn karno, afkeenaa bartay. Haa, waxaasi waxaas wax dhici kara maaha. Afkeeda gabar iga tiri 40 sano gabar dhaaftay ilmo ma dhasho. Maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaan ku faraxsanahay inay da'dii saddexaad, da'dii afraad ay sii marayso. Da'dii afraad calooshay ku jirtaa, laakiin saddexna Ilaahay waa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Laqwiga waa laga fiican yahay, inkastay markiiba Ilaahay uga tawbo keentay. Marka xag Rabbi lagama quusto. Adigii naftaada wadwaday haddaad iska quusato, ibni aadan muxuu kuu qaban karaa? Muxuuse kuu haayaa? Muxuuse ibni aadan kuu diidi karaa? Wadwadkana adaa lagaa rabaa. Lug wadwadaya, gacan wadwadaya, dhabar wadwadaya, ilka wadwadaya, tin wadwadaya, gudahaaga wadwadaya, hormoonkaaga wadwadaya, farxadaada wadwadayaaba. Hedha adigaa lagaa rabaa wadwad oo dhan. Maanta haddaad af xun tahay oo kelmadda kaasoo baxaysaba ee cay tahay, ee adaa lagaa rabaa inaad Ilaahow tawba tidhaahdid oo Ilaahow afkayga wax sanka keen aad tidhaahdid. Khalaas, adiga unbaa lagaa rabaa inay culays kugu noqoto aflagaadada iyo dad faquuqa. Haddii xanuun uu jirana, xidid kolaad u bogi weysid qaabkiisana, adaa lagaa rabaa inaad wadwado oo tiraa xididadaa ay xanuuno, xididadaa banaanka yaalla, xididadaa ay madmadoobaaday, xididadaa ay cagaartay, xididadaa saan iyo saan ah. Dhabar hadduu ku xanuuno, adaa lagaa rabaa inaad tiraa dhabarka qaybta kore waa, labada garbood dhexdooda waa, feerta dhinaceeda waa, dhinaca bidix waa, dhinaca midig waa, halkaa hoosoo dabaqanaanta sinaha agtooda waa. Haye, wax allaale wixii kaa khaldan adiga unbaa garanaya. Gacmaha wax lagu qabsado haddaadan u bagin qaabkooda, wada xidid ku yihiin, ay ku daalan yihiin, ay ku barbararsan yihiin, ay ku qalalan yihiin, ay wada harag ku yihiin, waa inaad riboodaa. Maxaa u fiican? Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Maxaa la marsadaa? Maxaa lagu xeeriyaa? Waa intaasay 100 nafaqa fag soo tiraahdo sida laguu haayo u fiican.
Alla ilahay, adoo diiday inaa fahantid iyo adoonan awoodi karin, awood Ilaahay u sugnaatay oo ka leexleexanaa. Haddaadan awoodi karin, waxaa laga yaabaa inaad ka meemeeraysato oo wixii kugu habboonaa aadan gadanin, oodan cunin, oodan cabin, oodan marsanin, oodan isku xeerinin. Taasna yaa la eedahe? Awood Ilaahay u sugnaatee, adigiiba haddaadan isku taxluujinaynin, maxaa la sameynaa? Marka fadlan fahan, meeshan waa meel dhiiragelin. Adiga iyo su-aashaada, adiga iyo dhiiragelintaada, adiga iyo dantaada. Dadku isma yaqaanaan, isku da' maaha, isku meel ma joogaan, isku baahi maaha. Gabaraa laga yaabaa inay noo timaado iyadoo uur leh, gabaraa noo imaanaysa iyadoo madax bannaan, gabaraa noo imaanaysa iyadoo siyaado rabta oo sawj kala guursatay. Qof walba goorow noo imaanaa. Gabaraa noo imaanaysa iyadoo buuran oon soco karin oo rabta cayilkaas in si dabiici looga daadiyo. Mid kale waxay imaanaysaa iyadoo 45 kiilo dabayluhuba sitaan oo rabta inay kor isku soo qaado. Dadka qaar aa ii imaanoo dhahaa, "Maama, dabeecaddan ka aradanahay, waanadan soo raadsaday, waxaan rabaa inaan fadhiisto adduunka quruxdiisa wanaagiisa aan fiiriyo, dadkii aan iska xumeeyey, ummaddii baan isku diray, dabeecaddan ka aradanahay, waayahana saasaanba ahaa, wax iga qaldan ma aqaano." Waa in lagu dhiirigeliyo qur-aansaar. Waxyaabaha qaar qur-aansaar ay u baahan yihiin. Maxaa keenay ina adduunkii oo farxadoo quruxoo wanaagoo maalin kasta waaga kuu dhalanayo inaad mugdi kaga jirtid, ood naftii aad dareentay inay masiibo tahay, oo aflagaadada, xanaaqa, dhaliilka, faquuqa, itixaan adduunya oo qoorta kuu galay? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Maxaase ka qaban karnaa? Ee haddaad batalaba yeelaysid, alxamdulilah, waxba waxbay dhaamaan. Adigoo saas u qariban oo afkaaga wax xun kasoo baxaana laga yaabaa inaad talana diiddo. Tala waa tii Ilaahay oo cidba kula tali karin oo cidna aadan war ka qaadan karin. Waxaa laga yaabaa qof buko oo maanta bukaan socde oon talana qaadanayn, nafaqana qaadanayn, una jeedid qofku inuu sii baaba'ayo. Marka alxamdulilah, waxba waxbay dhaamaan. Haddii lagula tali karo, soo dhawow, tala waa tii Ilaahay. Adigana naftaada la tali sida hadda aad tahay. Alxamdulilah haddaad ladan tahay, xaqa lama xaqiro. Ilaahay baa ku wanaajiyey, Allaha kuu xifdiye wanaagaaga. Kusoo dhawow Dabiib iyo Dadaal. Qodaa ka fadhidaba maamo waane iyo saaxiibada haddaa la fadhidana, waana usoo dhawow. Saaxiibada qaaliga ah reer Dabiib reer Dadaal haddaa la fadhidana, tala, tusaale, nafaqo in laguu tilmaamo oo laguu ammaano oo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, laguu ammaano, saad adigana iskugu daweysid oo iskugu dabiibtid oodan nafta uga quusanin. Kusoo dhawow isla tacaal wanaagsan. Isla tacaalka waa wax adiga kugu xiran, meel allaale meesha adduunka ka joogtid. Gabdhaha qaar waxaan arkaa dhaha, "Anigu African joogaa, misla tacaali karaa?" Maama, why not? Afrikaba buuray leedahay, baday leedahay, beriyay leedahay, beeray leedahay, suuqyay leedahay, nafaqay leedahay. Afrika maaha haddaad joogtid inaadan waxba haysanin. Adoo Afrika joogaa isla tacaali kartaa. Kheyr Allah isii. Dadka Afrika joogaba kabii kar inay u baahan miyay qaaqaawayin haddaa? Waa may. Ma dad maaragtay aan xanuunsanina, ma dadaan caafimaad helina, ma dadaan risaq haysanina, ma dad banaanka yaallaa? Waa may. Dunida daafaheeda dadka joogay la mid yihiin dadka Afrika joogo. Soo Afrika daraaddeed ha isku liidin. African joogaa maxaan ka gaaraana ha isdhihin. Dadka Yurub jooga waxaa laga yaabaa ama qurbaha meel kamida joogaba inay dhahayaan, "Haddaan Afrika joogi lahaa oon cadceed wacan haysan lahaa, nafteyda saan ma noqoteen." Ayagana maxaa la yeelaya marka? Meel kasta Ilaahaa joogo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isla tacaal wanaagsan. Naftaada fadlan jeclow. Haddaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo, haddaan guud kuula shaqeeyama, isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Allaha inoo sahla amuuraha. Naftu aad waxay u jeceshahay, aamiin yaa Rabbi, marka la helo oo guuriyo. Waxalaala waxaa rabtay, xanuunku haaya ahaa, quruxdii hanaanka ahaa, muraadyadan kale ee in awlaad la dhala ahaa, inaad guursato, inaad ganacsato, inaad maaragtay is nolol bedesho, waxay noqotaba, wax allaala waxaad ku fikiraysid oo khayr ah Allaha ku siiyo. Aamiin dheh oo aamiin dhaha, Ilaahayna u aqbalo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Cashirkeena caawa dhinaca hoose, maasha Allah, qaybo badan oo quseeyaa mar dhow idiin soo geli doonaa. Waa idin salaamay. Link badan ee cuntooyinaa la socdo, ee dhir ahaa la socdo. Dhirtaasna waxaa loogu talagalay gabdhaheena xagga dhuudhuujinayo hormoonka ama caadada ama dhaladhalada iyo qoyaanada. Maasha Allah, Allah idinla garab galo. Fadlan meel fiican dhigta.
Programka waqti uu soconayaa, kabacdi wuu joogsanaa. Fursadda maanta inayna soo mari doonto in kale Ilaahay baa og. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.